Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waraadii aad buu idin salaamaya lejanku niyo. Maalmahan mashquulkayga waa farabatay oo halkan aad uguma badbadni, waa idinka raaligelinaya intaan maqanahay. Xoogaa howlaha iska yara badan oo kulley maana yacni kuma maqniye. Barnaamijkeenan waa barnaamijyadeennii qubanaha ahaa ee aynu buugaagta badanka ku falanqayn jirnay. Maadaama saddex buug ay iminka inoo soo baxeen oo saddex buug oo aan soo daabacnay iminka ay soo baxeen, xoogaa waxaan doonayaa buug kasta inaan xog yaroo kooban oo shiilan oo in kooban oo kaalingala inaan ka bixiyo, si qof kasta uu u garto buugga ku habboon iyo kaan ku habboonayn, ama qof kasta buugga markuu soo iibsanayo uu wax ugaga hagaago, uu u garto waxa buuggaas kala gudboonay uu ka samaynayo. Buugtan saddex buug iyagoo ah Dhagirtii Weyneed, Hadhkii Madoobaa iyo kan Qiraalada Mucaashaqiinta, saddexdaba qofka doonaya goonigoonidiisa mid kamid inuu iibsadana wuu helaya, qofka doonaya inuu isku iibsadana iyagoo weliba qiimo jabana ayuu helayaa. Barnaamijkana waxaynu si gaar ugu falanqaynaynaa buuggan Qiraalada Mucaashaqiinta. Qiraalada Mucaashaqiintu waa buug waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud. Waxa uu ka kooban yahay 304 bog. Adigu ilaa iyo wax kontameeye qiso ku dhadhowna waa ku qoran yihiin. Qiraalada Mucaashaqiinta, qof kastoo adduunka guudkiisa ku nool waxaa jirta dhibaato gaar oo haysato uu la daala dhacayo. Qof kasta waxbuu ku imtixaanaya, waxaas uu ku imtixaanan yahay mid baa kala duduwan. Mid baa lacag ku imtixaaman, mid baa lacag laan ku imtixaaman, mid baa imtixaankiisu yahay hinaase. Gabadh buu caawa ka yara helayaa, gabadhaas is odhanaya niyow bal dee waxula tag, iyadoo hataan waxba arag baa balaayo bacawsan qarayaan, waxbaalihiis ayaacayaan. Qof kasta waxbuu ku imtixaanaya adduunka guudkiisa, qof bilaa imtixaani ma joogo. Marka qofkaasi si kasta uu u adkaysto, si kasta uu isu adkeeyo, si kasta oo uu arko dhibaatadii inuu la tacaali karayo, haddana mararka qaar baa qofkaasi uu istaagaya dafax alkayl. Marbaa dee balaqa saylu zuba oo halkii Carabta ay noqonaysaayo, dee uu dheriga karka waxa ka keena waa kuleylka, waa tii la yidhi. Deetana uu furka tuuraya. Dabeetana markaas wuxuu u baahanayaa cid kala talisa ama cid wax ku biirisa ama cid in uun wax u sheegta ama cid in uun dariiq iyo wey uu waxan kaga hagaago tusta. Marka Doctor Mustafa Maxamuud, maadaamuu nin aqoon-yahan ahaa, nin dee laga dambeeyo waxaayo la garanayey, dadku talooyin bay soo weydiisan jireen. Dabeetana warqad bay usoo diri jireen, usoo dhigi jireen bahalka bariidka, usoo dhigi jireen boostaha. Warqadaas marka waxay kusoo qori jireen dhambaalka mushkiladda jirta. Dabeetana mushkiladda jirta buu isna dhambaal kale ugaga jawaabi jiray siduu talada u arko. Marka Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu caan ku yahay khayrul kalaami maa qalla wadalla, si yaroo kooban buu talada u sheegaya. Weliba marar fara badan taladu qofkaas siinaya ma filinaysay tala noocaas inuu siin doono. Waxaad soconaysaa niyow malaa taladaa tale ka gedisan ayuu siinaya baad soconaysaa. Marka dhibaatooyinka laga soo cabanaya, sida buugga ciwaankiisa Qiraalada Mucaashaqiinta ee jacayl iyo jacayl bay ahaye un maaha dhibaatooyinka laga cabanaya. Dhibaatooyinka laga cabanaya nooc kastoo dhibo qof biniaadmiga ku dhacday way leeyihiin. Mid waalid ka cabanaya, mid walaal ka cabanaya, mid ehel ka cabanaya, mid xaas ka cabanaya, mid sawjkeeda ka cabanaysa, mid ubad ka cabanaya, mid jacayl gabdheed ka cabanaya, mid gabadh jacayl nin ka cabanaysa, iyo dhammaan waxyaabaha kale ee nolosha ka dhaca oo qofba uu uga cabanayo. Qof baa jira dabciye isaga gudihiisa ka cabanaya, dabciye isaga gudihiisa ka cabanayo, leniyo dhibka iyo dhibka noocaasaba ay haystee igala taliyo, maxaan sameeya? Dabeetana maadaama ay u badan yihiin arrimaha laga cabanaya arrimo jacayl, ayaa wuxuu doctoorku ciwaan uga dhigay Ictiraafaat Cushaaq, Qiraalada Mucaashaqiintan inaguna ka dhigno, sidiisii baynu soo tarjumnay. Waxaa jira waxyaabo badan oo adigu aadan dhib maanta u arkaynin ama aan dhib maanta kulahayn adiga, laakiin dadyow kale la ah imtixaanka ugu weyn ee noloshan ay marayaan. Adigu dhib kulama muuqdaan, adiga shay dabiici oo caadi oo iska normal buu kula muuqdaa, laakiin dadyow kale waxay u yihiin dhibaatada ugu weyn ee adduunkan guudkiisa ay marayaan. Waa waxyaabaha adduunka ka dhaca weeyaan. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo aad la nooshahay, dhibaatooyin badan oo aadan xal u haynin, dhibaatooyin badan oo in badan kadeed kugu hayay ama dhibaatooyin mustaqbalka kusoo mari doona ayaad already xalalkoodii iyo wixii aad kaga hagaagi lahayd buuggan aad ugu tegaysaa. Waynu ognahay biniaadam haddaynu nahay dhibaata ma dhammaato. Mark Manson waa ka ku odhanaya buuggiisan Ismalure, farxadda iyo badhaadhaha la sheegaaba waxa weeyaan dhibaato aynu xalinay oo ka baxnay, kadibna aynu in yaro farxad iyo emotiona ku dareennay, kadibna aynu dhibaato kala gelayno. Farxadda iyo waxa lagu sheegayba wax weeyaan dhibaato ka bax in yar, kabacdi dhibaato kala gal, sinu dhibaatada u xalinayno, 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 inuu aakhirka ku dhimanayna. Waa tidhaahdo shaqa ma dhamaatee ninkeeda dhammaaday, waa kuwa riixa markuu yidhaahdo. Marka dhibaata ma dhammaanayso. Qof kasta oo biniaadmiga inaga mid waxaa jira nooc dhibaatooyin uu la nool yahay, noocay doonaan ahaadaan. Mid dhibaatooyin psychology la nool, mid dhibaatooyin physical oo jireed la nool, mid dhibaatooyin bulsheed la nool, mid dhibaatooyin mental oo caqliyeed la nool. Qof kasta dhibaatooyin gaara war xataa fikradaha mararka qaar iskaga kan khalkhala.
Fikrada iskaga kaa khalkhalsan xataa mid la nool. Buuggan dhibaatooyin fara badan oo aad adigu iska dhex arkayso ama dadka kugu xeeran ee asxaabtaada aad ka dhex arkayso ayaad ugu tegaysaa, xalkoodina aad ugu tegaysaa, si aad ula tacaamuli lahaydna aad ugu tegaysaa. Badiba dhibaatooyinka laga cabanayana waa dhibaatooyin dad kale ku saabsan iyo la xidhiidhka dad kale uun, sidii qofku dadyowga kale ku xeeran ula tacaamulayay, sidii dadyowga kugu xeeran ee noloshaada saameynta kule aad ula dhaqmaysay, dhibaatooyinkaaga dhow weeyaan. Dhibaatooyinka qaarkood ilaa iyo lagugu imtixaamo, ilaa lagugu imtixaamo oo aad imtixaankooda marto oo aad dhadhamiso, ma qiyaasi karaysid dhibaatadaas muggeedu intuu leegyahay ama dhibaatadaas yacni marka qof ay qabsatay, qof ay ku dhacdo, siduu uga falceliyo ma suuraysan karaysid. Markaad imika arkayso qof dhibaatooyin gaari ay haystaan oo deetna siduu u dhaqmayaan saawirsadana, nin waxan maxaa ka siiya? Wallaahi billahi, haddii aniga waxaas igu dhici lahayn, saa iyo saasaan samayn lahaa. Wallaahi aniga hadduu inankaygu sidaa samayn lahaa, madaxaan ka jari lahaa. Wallahi haddii inantaydu saa samayn lahayd, waan gowrici lahaa. Aad maanta leedahay adigu, berri markay dhacdee lagugu imtixaamo, adiga imtixaanka adigu aad gasho, inta uu sameeyey in lamida ama in kasii halkaad ka filaysay kasii durugsan ayuunbaad samaynaysaa. Laga yaaba inaad aragto qof lagu odhanayo qofkaasi hooyadii uma wanaagsana, qofka hebel hooyadii uma wanaagsana, qof la leeyahay inaad aragtaabaa suuraa. Kadibna aad xanaaqdo, waxa bil asalkahay muxuu ahaa? Sidee buu hooyo ugu wanaagsanaan waaya? Ma hooya caynkana sida Soomaalidu ay iminka hooyada uga dhigtay ilaaha yare la caabudo, ma hooyo lala soo boodiyo? Hooyadu karaamay leedahay, halkan bay inoo saarantay, hadal male, laakiin mustawe aanay lahayn baa iminka la gaarsiiya. Haddii qofkaas hooyadii isagu waxba waan u geysan oo dhibaataan u geysan, halkaasuu ka marayo de wuu ka indhaqarsadayuune. Haddii dhibaatada qofka iyo hooyadii soo kala dhex martay iyo imtixaanku qofkaasi soo maray uu adiga iyo hooyada idinkala qabsan lahaa, isagu iskaga tegay, waxa suura adigu inaad ka dhammayn lahayd ba hooyada, gowrici lahayd hooyada leedahay, mahooyo mahooya sidan loo eega aad leedahay, inaad gowrici lahayd baa suuraa. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan qaraarhkii uu dhadhamiyey iyo imtixaankii uu dhadhamiyey lamaad dhadhamin. Isagii hooyadii waxaa kala qabsaday, adigii hooyada idinmay kala qabsan. Sidaa weed baad u leedahay, sidee buu qof hooyadii uga indhaqarsan karaa ama hooyadii isaga ilaalin karaa inuu la kulmiyo hadalla noocaas? Marka malihii hooyooyinka naca, malihii waxan waa caadi oo qofku inuu hooyadii iskaga tagaa waa caadi, laakiin war dhibaatooyinka qaar, mashkiladaha qaar, ilaa lagugu imtixaamo qaraarhkoodu heer ku gaadhsiisan yahay ma dhadhamin kartid. Dabeetana waa adiga meelaha iska odhanaya, aabbahay hadduu saa yidhaahdo, wallaahi baanan dib isu sheeganaynayo, inankaygu hadduu waxaa sameeyo waan gowracayaa, iyo inantaydu hadday saa tiraahdo waan gowracayaa iyo. Laakiin maalinka waxaa lagugu imtixaamo ee imtixaankaad caadi u gashay, lagu dhahdo Cabdi umays haysa, ayaad aragtay inaad warqaddii iyo qalinkii haysato, inta dadyowga kale maanta ay sameeyeen aad la yaabto, toban laabkeed in kasii daran baad samaynaysaa, in kasii daran baad samaynaysaa. Waa yani maadaama waxaan aynan dhadhaminin, haddii marka lagu yidhaahdo, waa Doctor Mustafa Maxamed baa buuggan Hayaanka Rumaynta wuxuu ka odhanayaa, aakhire marka lagu leeyahay jannada waxa yaalla mana urin karno, mana arki karno, mana maqli karno, mana dhadhamin karno, garaadkeenana xataa kuma soo dhici karaan. Waxay ka dhigan tahay sidii ilmo yaroo aan qaan gaadhin oo 6 jir 7 jir uu kugu yidhi, niyow galmada marka laysu galmoonayo maxaa la dareemaa? Uma sharixi karaysid, qaamuuskiisa kuma jiraan erayo fahmi karaya raaxada la dareemaa. Dabeetana waa inaad ku tahdo wax sida sonkorta iyo malabka u macaan oo kale. Marka dhibaatooyinka aan ina soo marina, aynan imtixaankooda soo arag, dibaddaa markaynu ka taagannahay, yacni wax iska simbala bay inoola muuqdaan, wax xalkoodu markiiba kow geeyo laba ah way inoola muuqdaan, laakiin maalinka dhibaatada aynu galno kama bixi karno. Dee waata lasoo wariyay hadalka boqoradii Faransiiska, qoyskii boqortooyada u dambeeyey Faransiiska la inqilaabay, Louiskii 16aad iyo xaaskiisii aan Marie Antoinette baan malaynaya la odhan jiray. Inkastoo buugaagta taariikhda qaarkood ay yidhahdaan hadalkaasi waa been, iyadu may odhan, waa laga sameeyo, dadka lagu kicinayay. Waxa la yidhahdaa boqoradaasaa waxay aragtay dadkii oo gadoodayo xanaaqsan, mise tiri, dadka maxaa ku dhacay? Mise la yidhi ruudhi bay waayeen. Mise tiri maykeegba iska cunaan, maykeegba iska cunaan. Inkastoo hadalka taariikhyahanada badigoodu ay beeniyeen oo yidhahdaan dadka lagu sii kicinaya, iyadu may odhan, haddana waa wax suurtoobo oo dhici karo qoys boqortooyo iskaga koray oo iskaga barbaaray oo in la gaajoodo iyo in la arado oo dhar la'aan ay dhacdo iyo in la haraado iyo in la silca iyo in la baqa iyo waxan isagoo aan soo argay qasri ku faxaaxsanayay, waa hadal ka suuragala. Marka dhalinyaro, waxaad arkaysaa oo buuggani uu waayo aragnimo kuugu biirinayaa in waxyaaba adiga agtaada maanta aan qaamuuskaagaba ku jirin oo wax fahanaba aadan ka haysan ay dad kale yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nolosha ay la daala dhacayaan, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nolosha ay la daala dhacayaan. Waa hubaal inay noloshu u baahan tahay inaad qof adag u noqoto. Waa hubaal inay noloshu u baahan tahay qof adagoo iska dhicinayo, u babacdhigayo, la ficiltamayo oo yacni aan u liicaynin inaad u noqoto si aad uga baxdo dee waayahan adaga nolosha. Iyo noloshu marba wejigay kuula imanayso, noloshu mar walba kuma wanaagsanaanayso, noloshu mar walba kuma wanaagsanaanayso. Laakiin adaygaa laftiisu waa dhib kale markuu sida folkaanaha gudahaaga ugu kaydsamo.
Markaad jugi maanta kugu dhacday aad qarsatay, jug kale kugu dhacday aad qarsatay, aday kale kusoo maray aad qarsatay, ee noloshu meel kale kaa dharbaaxday aad qarsatay, ee nabar kale ay kugu dhufatay aad liqdo, waxani way kugu biirayaan. Ugu dambeynta gudahaagay ku noqonayaan foolkaane. Deetna maalin baad qarxaysaa, maalin baad qarxaysaa. Misaal laga yaaba inaad xaaskaaga furto, caruurtaada kala layso, reerkaaga burburiso, wax walba aad waasho. Marka buuggani wuxuu ku siinayaa nafisaad. Dhibaatooyin fara badanoo maanta aad la daala dhacaysuu nafisaad kaa siinayaa, xalkoodii aad helaysaa. Inaadan marka lagu leeyahay sidoo kale inaad qof talo weydiiso, macnaheedu way fiicantay inaad xogaaga shakhsiga ay ku qarsoonaadaan, laakiin sidoo kale waxaa jira dad kugu xeeran oo agtaada muhiimad gaara ku leh, oo dad markaynu ku kalsoonaanayno intaynu meel fadhiisana kama tashano talo hebel ma ku kalsoonaatay mise kuma kalsoonaatid, ee qofkani siduu u dhaqmayo, siduu inoola macaamilayaabaa ama qalbigana kalsooni u geliya ama kalsoonida ka qaada. Qof kastoo inaga midi wuxuu leeyahay waxbaa dhegeysana dadka meelaha ka dhahda cida ku kalsoonaanayo. Wax qof bini'aadmiga kale la'aantii noolaan karaya ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay qof uu ku tiirsan yahay. Qof kasta wuxuu leeyahay qof haddii uu baaskoolad cabaysan madaxa ka saaro aanu aaminsanayn inuu xabaddaa ku dhufanaya buu qof kastaa leeyahay. Walaal ha ahaado, ehel kale ha ahaado, saaxiib ha ahaado, qof waliba qof noocaasa buu leeyahay. Dadkaaga saa kugu dhowdhow mashaakisha ku caburiye ee moralka kaaga ciyaara ee ku dhibaya aadan ka tallaabsan karaynin, intaad ula tagto inaad tahay bal arka erkaasaa jira, tala ka keen, nafis bay kuu tahay. Oo fulkaanaha qayb ka mid ah, ugu yaraan fulkaanihii gudaha qalbigaaga ka holcayay ayaa kaa damaya. Marka intaad isleediin nolosha u adkaado, nolosha adkayaalu noqda, haysdilina, haysgalaafanina, haysgalaafanina. Haddii uu jiro qof dhagaxo wax walba intuu aamuso qarsanaya oo weliba ku badbaadayo, oo sidaas aan la macaamilkiisa dadka iyo habdhaqankiisa kale aanay waxba ka bedelayna ku badbaadayo, qofkiisa saafigaasi ahaanaya, waa qofkaasi de waa qof Ilaahay biniaadam noocaasa muu abuurin. Wuu abuuri karaa, laakiin muu abuurin. Biniaadam baynu nahay, dhibaatada waynuu nugul lahay, waynu adkaysi badan nahay, waxyaabo fara badan baynu xamilaa. Qof markuu kuu sheekeynayo waxyaabuhu ka sheekeynayo kuna waxaasan soo xamilay, laga yaabaa in haddii adiga ay kugu dhici lahayd inaad waalan lahaydba. Haddana saasoo aad tahay, fi nihaaya qofkaasi waxa uu iska neefiyaa, wuu isdhaafiyaa, cid buu tale ka weydiiyaa, cid buu u sheegaa. Qodobkaasi ragga wuu ku adag yahay, laakiin nin kasta wuxuu leeyahay saaxiib aad ugu dhowo noloshiisao dhan ka warhaya oo mashaakisha noloshiisa ka warhaya. Hayse soo koobina oo sheekadaha sheekooyinka dhiirigeliyaasha cid ha ku kalsoonaan. Dhibaato kastoo kusoo wajahda, dhoolla cadde dadka dhoolla caddayntus. Ma dad baad u nooshahay? Adigu naftaadaad u nooshahay. Maxaa dadka dhoolla caddaynta u tusaysaa? Noolow, adigu sida gudahaagu yahay u noolow. Maalinkaad cadhaysantahay cadhood, ha munaafaqadaynine. Maalinkaad faraxsantahay farax. Maalinkaad dhoolla caddaynayso dhoolla caddee. Maalinka dhibaato ku haysato dee halkaa ka baxo, dhibaatada xalisadaad xalisan karta, haddii kalena ciddii kula xallin karta kula eero. War dhiirigelinta baashan la yidhahdo bilaash uguma kacsaniyo, nooc munaafaqada bay kuu samaynaysaa. Adigoo waayahaga laabta ku haystaa dhoolla caddayo dadka dhoolla caddayntus. Hadda waa inuu leeyahay dhibaata ku haysata, mataqaanaa midaad lacag ka sugaysay baa lacag kuu soo diri waayey, ama waxbarashadeeda dhibca sare doonaysay jeebiyaaga inaad ku baxda dhibcihii sare ku bixi weyday. Waxaasaa dhibaatooyin lagaaga dhigaya. Misaal lagu oranaya biniaadmigu marka aadan waxba haysanin cid kusoo eegaysaa ma jirto, laakiin markaad wada haysataa bay kusoo wada eegayaan. Bilaa calayk akhi, maanta qabiilkaaga wada garanaysaa, reer baad ka dhalatay. Bal waxaad ii sheegtaa adiga laftarkaagu intaad maanta iska tagto oo tuuladiinni aad tagto, mid aadan garanayn wax allaaliya wuxuu yahay, isku reer hebel tihiin, oo halkaa iska joogo oo cuno oo cabo oo wax allaali iyo wuxuu ka macna yahay aanay jirin, intaad usoo kaxaysaa tayd hebel haa meel baan ku gaarsiinaya, horumar baan ku gaarsiinaya, meherado iyo lacago iyo waxbarashooyin iyo jaamacadaad ka bixiso. Caqliga noocaas xaguu ka shaqeeya? Adduunka qofkiisa soo saarunbaa wax lagu daraa, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Haddaanan isa soo saaraynin anigoo aanan bugag soo turjumayn oo keenaynin, barnaamijyo soo bandhigaynin, oo anigu aanan badka iskeenayn oo saaxadda iskeenaynin, inaan waxqabad soo biirin kara aanan keenaynin, qofka Ilaahay u abuuray intuu aniga ii yimaado anigoo saa meel isaga fadhiya waxbaan haynin, inuu intuu gacanta i qabto jaamacada iga bixiyo, hanti ii sameeyo, magac ii sameeyo, YouTube ii sameeyo, 400,000 oo qof isugu keeno, sideed buug ii tarjumo, kadibna igu odhanaya intaa magac ku samayso orod. Qofkaa maanuu Ilaahay ii abuuray? Ma qof aniga Ilaahay si gaar igu farsameeyey ba inuu aniga ii adeego? Waa fikradaha khaldane baasha dhiirigelintu ay naga dhaadhicsi weeyaan. War dadkan qof kasta tiisaa cuslaysay. Waxa adigu markaad meel iska soo saartee lagu arko qof isagu iswadi karaya inaad tahay, ayay dadka kalena waxay kugu biiranayaan, kugu biiranayaan. Ka subscribe ilaa kugu biiranaya Allah ka yeelo. Ka mar erey wanaagsan oo bogaadina ku odhanaya kuleeni wallahi wax wanaagsan baad qabatay, Allah ka yeelo. Laakiin dadkan markaadan waxba ahayn, cidinaanay ku garanayn, cidina ahmiyad ku siin maysa. Dee waxba ma tihid, ahmiyadda doonaysaa waa maxay? Madaa waxbaba aba waad nooshahay, qof nool halkaa maraya baa tahay. Haddii noqoto dadku markaanay waxba ahayn aynu ahmiyad siin, 8 bilyan ee adduunka jooga wax weyn qof kasta inaan ahmiyad siiyo, goorma noolaanaya markaa? Marka adigu meel iska soo saarto, cid ahmiyad ku siisa waad helaysaa. Markaad meel iska soo saarto, cid iskaa garab taagta waad helaysaa. Markaad meel iska soo saarto, cid wax kula qabata waad helaysaa. Dadaal Xaaji Cabaas uu gaadha waata la yidhaahdo. Marka baasha dhiirigelinta bilaash uguma kacsanayn maadereyaal. Baasha dhiirigelintu shakhsiyad munaafaqa, shakhsiyad individualisti ah oo keligeed noola ah sidii beelaba ay ka hadhay, shakhsiyad dadka kale xaqirto oo yasta. Dadku Markaad wax haysatuun bay wax kusoo weydiinayaan. Daadada waxba haysan maxaan ku weydiiyaa? Shakhsiyad Ilaahay iyo diinteenuba inoo diideenaba bahasha dhiirigelinta ah ee iminka socota, dee iminka gebagabowdaybe bahashaasaan buru la dhacay aakhiraan ugu diraya. Bahashaas shakhsiyad noocaasa bay samaysaa. War qof biniaadmiya baa tahay, wakhuliqa alinsaanu daciifa, Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi. Waxyaabo fara badan oo laga yaabaa dhibaato adiga aan saameyn weyn kugu lahayn, aniga agteeda inay burbur nolosheeda haddii hal mar ay igu dhacday inay burbur ii sababaysiiyo inhidaam, inxitaad inay samaynaysaa suuro ah. Dhibaato aniga agteeda aan waxa laga macnaa ka hayn, adiga hal mar oo ay kugu dhacday inay noloshaba kaa ridaabaa suuro ah. Waxba hays adkaynin, inta aad adkaysan karto in ka badan hays adkaynin, waad jabaysaa. Waxaa la yidhahdaa hana noqonin wax engeganoo qallalan, sida qorigu markuu geedku markuu qallaloo kale waad jabaysaa, waa lagu kala jebin karaya ama waayaha ku kala jebin karaye. Hana noqon wax yaroo jilicsanoo sida timirta oo kale ah, waa lagu miirayaa gebigaagabe. Laa takun rudaban fatucsar walaa yaabisan fatuksar. War noloshu marar fara badan bay kugu adkaanaysaa, mararka fara badan baad oranaysaa ayna almafar, war maxaa xal ah, xaggaan uga badbaadaa? Dadka muhimka kuwa ee noloshaada ka agdhow ee aad ku kalsoon tahay ula tago, u sheego, tala weydii oo kula eero cid, oo ha iska dhigin qof wax walba isagu qabsan karaya. War haddii qof kasta uu awoodayo iktifaa daatiya, qof kasta intuu iskii isugu filaado uu isagu iskii meel isaga soo saarayo, Ilaahay subxaana watacaala adduunka qof kasta meero gaara buu Ilaahay ku abuuri lahaa, meero gaara buu Ilaahay ku abuuri lahaa. Adduunko dhan ba saa isugu wada tiirsan, adduunko dhan ba sidaa isku wada ah. Waxyaabaha qaarna waa lagu kala danaystaa, waad ii danaynaysaa, waan kuu danaynaya. Waxyaabaha qaarna waa laysku biiriyaa, waa laysu sacrifice garaya, waa laysu huraa. Taladu waa waxyaabaha laysu huray, laysu sacrifice garaya, maaha waxyaaba tala, maaha waxyaaba lagu kala danaysto. Markaad minka timaada gusa inuu aadan saaxiib dhibka dhibkaas ay haystaa, dee waan kuu sheegaya wixii aan xal u arka ama wixii aan samayn lahaa. Kala danaysi maaha, dadka geesi lagu yahay. Biikhtisaar, ogow diracna keligii daleel guusha kama helee, dadkaa geesi lagu yahay, dadkuna waa raasamaal. Marka is adkeynta saayidka iyo anuu nin adag baan nolosha uma leeca iyo ka bax waxa war maalinkii kalifto inay tahay wala kugu adkaataad cid la tashato la tasho. War mashaakisha yaryar nolosha kula soo darsaysa ayaanay noqon folkaanayaal gudahaaga sidaa uga holcaya heer ay ku gaadhsiiyaan gebigaagaba inaad gudaha ka gubatay gebigaaguba adiga oo dhan. Mawduuca aad uga fiirsada. Buuggan markaa la yidhaahdeen qoraalada mucaashaqiinta, xataa dadka dhex weyda iminka dhibaato adiga si shakhsiya ku haysato, iminkaa dareemaysa dhibaatadaas inay ku haysato, dadka dhex weydo waxaad ka dhex arkaysaa dadka kugu xiran dhibaatooyin haysta oo aad u baahnayd maalin maalmaha kamid inaad kala taliso. Waxaad ka dhex arkaysaa dhibaatooyin xilli kusoo maray oo aad xalisay oo aad sidan oo kale u xalisay uu talada ku bixinaya ama si ka duwan u xalisay, laakiin sidan aad u ogaanaysaa. Sidoo kale waxaad diyaar u noqonaysaa mashaakisha meeshan ka dhacaya kuwo lamid ah adigana inay kugu dhacaan, oo maalinkay kugu dhacaan aad xalkooda sii garanayso. Dabeetna markii mushkiladaas ku qabsato, war la qabaa xiise male aad kaga dhigtaad ayuu buuggani sidoo kale kaa saacidaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee buuggani waad xoogga u saaraya waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan nolosheena oo ah xidhiidhkaynu la leenahay dadka inoo dhowdhow, xidhiidhkan waalidka la leenahay, kaynu walaalaha la leenahay, kaynu ehelka dhowdhow la leenahay, kaynu asxaabta la leenahay, kaynu dadkan wada shaqayna la leenahay, dadka nolosheena mahuraanka uwa ee xataa hadday kugu xumaadaan la yidhahdo sankaagoo qurmay lama gooyaad sidooda ku wadanayso. Nabigeenu alayhi salam inagula dardaarmay inaan qaraabada xidhiidhino. Dadka noocaas ah waayahan la joogo maanta la tacaamulkoodu waa uu shakhsiyaadka uu ugu adag yahay. Waxaa laga yaabaa walaalaha iyo waalidka iyo intaba inaad la tacaamul ahaan isaga wanaagsanaataan qof aad saaxiibatihiin oo noloshaa kale idin midaysay. Waa dhibaatooyin maanta waaqiceennan ka jira. Nin yaroo saaxiibanahay baa wuxuu yidhaahdaa, nin nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi qaraabada xidhiidhiye, qaabka ugu wanaagsan maanta qaraabada loo xidhiidhin karaa waa inaan la xidhiidhin, la kala nabad galo. Qaraabada waa inaan la xidhiidhin, la kala nabad galo. Waxyaabaha waaweyn iyo mawaadiicda waaweyn oo la isugu yimaado. Nin yaroo saaxiibanahay baa hadalka yidhahda had iyo jeer aan ka qoray. Dadka inagu xeeran mashaakilada aynu kala kulmayno ama iyagu ay nagala kulmayaan ama mashaakilada ina kala haysta weeyaan waxyaabaha ugu badana buuggan talada laga soo weydiinaya. Hooyadaybaa caynkan igu ah, aabbahaybaa caynkan igu ah, ninkiibaa caynkan igu ah, xaaskiibaa caynkan igu ah, inankiibaa sidaa iga noqday, inantiibaa sidan iga noqotay. Waa talooyinka ugu badana lasoo weydiinayo. Dabeetna haddii adiga qoyskaaga xataa haddaan mushkiladaas ku haystan adiga, laakiin qoyskaaga mushkiladaas ay ka dhex jirto, xal baad uga raadin kartaa. Haddii kalena ugu dambeyn markaad caruur dhashay, dee aad aabban ama hooyo noqoto, caruurtaada ayaad isku dayeysa inaad mashaakisha noocaasa aad uga hortagto oo yacni aanay mashaakishaasi caruurtaada u qabsan oo caruurtaada aanay u baahan cid arrimahaas kala talisa. Si kastoo niyow aad u adag tahay markaas ama qof adag aad u tahay ama aad isaga baadhbaadha xataa inaad adag tahay oo dhiirigelintu haddii aad kuugu socotay, nolosha mar walba ka adag, mar walba nolosha ka adag, dhankii kuu jeefsaad u jiifsanaysa. Intaasaa markaa kusoo gebagabeynayaa mawduucan aan sida yaro kooban ugaga hadlaynay buuggan Qoraalada Mucaashaqiinta. Buuggan waxay isdhammaystirayaan oo markaad buuggan akhrido Isla xogahan xogo kaloo la mid ahoo shakhsiyaad kale ah isna soo tabinaya buugga hore usoo baxay la yidhahdo 55 Dhibaabo Jacayl ee uu tarjumay ninka la yidhahdo Jacfar Sultaan Yuusuf ayay buuggan isdhammaystirayaan. Inaase xalqadeena inoogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.